Waacano wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Hubaal News. Qodobada wararka aad daawa doontaana waxaa kamid ah xooga xasaasiya oo kasoo baxaya waxyaabaha looga hadlay kulan dhexmaray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Imaaraadka. Dani oo shaqada ka eriyay taliyaal sarsare oo ka howlgalaya Puntland. IMF na war cusub ayaa kasoo saartay deyn cafinta Soomaaliya, halka Itoobiyana ay ku dhawaaqday howlgal military oo cusub. Qodobadaad maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa warka janalka Hubaal News. Fadlan daawade, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biro oo kamid noqo saaxiibada hela wararkaanu ku baahina janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalkana sii share gareeyo si uu gaaro asxaab badan. Agtiinana waa inoo dhiiragelin. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa la kulmay madaxweynaha dalkaasi Iskutaga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zayid. Kulanka labada madaxweyneha ayaa lagu lafaguray hagaajinta xiriirka iskaashiga labada dal, fududeynta dhaqdhaqaaqyada ganacsiga, isku socodka muwaadiniinta iyo bixinta dalkugalka, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Maxamed bin Zayid ayaana madaxweynaha iyo wafdigiisa uga mahadceliyey ajiibidda martiqaadkii ay u fidiyeen, waxa uuna soo bandhigay doorka ay dowladiisu ka qaadanayso gurmadka abaaraha ka jira dalkeena iyo dib u soo celinta taageerayaashooda ku aadan ammaanka iyo adeegyada bulshada ee dowladda Imaaraadku ay ka fulin jireen dalkeena, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyay dowladda iyo shacabka Imaaraadka garab istaaga ee u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen, isagoona sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ee ahmiyad gaara siinayso xoojinta xiriirka kala dhexeeya caalamka. Agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku weelinayay kulankan uu la yeeshay dhigiisa dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh oo habeenkii afraad ku hoyday dalkaasi ayaa warar saacadii lasoo dhaafay soo baxaya waxa ay sheegayeen in xubno kamid ah wafdigiisa laga helay xanuunka COVID-19, inkastoo ilaa iyo haatan aysan Villa Soomaaliya faahfaahin ka bixin warkaasi soo yeeray. Safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa markii hore la qorsheeyey, sida warbaahintu ogaatay, in lagu soo koobo 2 cisho, balse wuxuu qaatay waqti dheer oo la aaminsan yahay inay sababtay xaalada karantiilka ah ee la geliyey xubno ka tirsan madaxweynaha oo laga helay xanuunka COVID-19. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana la filayaa inuu soo gabagabeeyey safarka uu ku joogo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta si ra-iisul wasaaraha cusub ee u dhowaantan soo magacaabay oo uu horgeeyo xubnaha golaha shacabka, kulankaas oo la filayo inuu qabsoomo marka uu dib dalka ugu soo laabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kalena, Dani waxa uu shaqadii ka eriyay taliyaal sarsare oo ka howlgalaya Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shaqo joojin ku sameeyey taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Bile Faarax iyo taliya ku-xigeenka koobaad ee ciidanka asluubta Gaashaanle Cabdirasaaq Gantaal, kadib shir uu madaxweynaha madaxtooyada Puntland kula yeeshay saraakiisha asluubta. Labada taliya ayaana lagu eedeeyay maamul xumo. Kulankan oo lagu gorfeeyay xaalada xabsiyada Puntland iyo arrimaha la xiriira dhanka asluubta ayaa la sheegay inay jirta cabashooyin kala duwan oo madaxweyne Dani loo gudbiyay, taa oo keentay in go-aan degdega uu qaato, islamarkaasna shaqada ka eriyo taliyihii iyo taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka asluubta maamulka Puntland. Shaqo joojinta labada taliya ayaana imaaneysa kadib markii madaxweynaha Puntland maalmihii lasoo dhaafay kulamo isdabajooga ula lahaa saraakiisha ciidamada amniga iyo kuwa rayidka. Arrimahan ayaana la sheegay in Dani uga gon leeyahay hagaajinta maamulkiisa iyo weliba sidii uu wax uga qaban lahaa cabashooyinka ka taagan qeybo ka mid ah xafiisyada maamulka Puntland. IMF na waxay war cusub ka soo saartay deyn cafinta Soomaaliya. Guddiga sare ee sanduuqa lacagta adduunka IMF ayaa 17-kii Juun dhammaystiray dib u eegistii labaad iyo saddexaad ee hanaanka amaahda ah ee la dheereeyey ee Soomaaliya. Go-aanka guddiga ayaana awood u siinaya in si deg dega loo bixiyo SDR 14 milyan, qiyaastii 18.8 milyan, taas oo ka dhigaysa wadarta qarashka Soomaaliya ee hoos yimaada ECF iyo sidoo kale EFF ilaa SDR 271.4 milyan, qiyaastii 384.3 milyan oo dollar. Hababka ECF ee Soomaaliya waxaa markii hore ansixiyey guddiga fulinta 25-kii Maaj 2020-kii, taas oo qeyb ka ah hanaanka 3da sano oo isku dhaf ah oo hoos yimaada ECF iyo sidoo kale EFF, kaas oo ku lug lahaa SDR 252.86 milyan, 155% koontada ee hoos yimaada ECF iyo sidoo kale SDR 39.57 milyan, 24% koontada oo hoos timaada EFF.
Maadaama qadarka buuxa ee habeenta EFF lagu helay ogolaanshaha oo la sawiray iibkii ugu horeeyay, habeenta EFF isla markiiba way dhacday. Habeenta ECF waxa ay taageertaa hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka ee mas-uuliyiinta, waxa ayna ku qotontaa dib u habeenta u dhexeysa go-aanka HIPC iyo sidoo kale qodobada dhamaystirka. Maamulka Soomaaliya waxa ay ilaaliyeen xasiloonida dhaqaalaha guud, waxayna sii wadaan dardargelinta dib u habeynta, inkastoo ay jiraan shoog badan marka laga soo tago caqabadaha ka imaanaya COVID-19 iyo geedi socodka doorashooyinka daba dheeraaday. Haqabeelka cuntada iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha ayaana culeys ku haya, sababtoo ah xaaladaha abaareed ee daran oo ay u sii dheer tahay kor u kaca qiimaha cuntada iyo tamarta adduunka. Mas-uuliyiintu waxa ay sameeyeen dadaalo xirfad leh si u maareeyaan caqabadahan oo ay taageerto beesha caalamka oo ku jirto qoondada guud ee SDR 2021-ka, ayaa tiri ku-xogeenka agaasimaha maamulka iyo kusimaha guddoomiyaha kadib doodii guddiga fulinta. Dadaalkan joogtada ah ee mas-uuliyiintan ee lagu xoojinayo abaabulka dakhliga gudaha iyo maareynta maaliyadda dadweynaha waa mid ammaan mudan. Horumarka joogtada ah ee lagu sameynayo tayada hay-adeed ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waa lasoo dhaweynayaa, ayaa sidoo kale lagu yiri warkan, waxayna noqon doontaa muhiimad in lasii wado horumarinta dib u habeynta si loo hagaajiyo AML iyo sidoo kale CFT iyo maamulka. Dadaal joogta ah ayaana loo baahan yahay si loo dhammaystiro HIPC, qodobada dhamaystirka kiciya iyo in la gaaro heshiisyada cafinta deynta dhammaan deeman bixiyaasha. Qaraarkan ka imaanaya saaxiibada Soomaaliya ee sanduuqa dalka Soomaaliya ayaana sidoo kale loo baahan yahay si loo hubiyo in si habsami leh loo gaarsiiyo kaalmada farsamo ee IMF si loo taageero yoolalka barnaamijka ee taageerto ECF iyo hindisaha HIPC, ay ugu dambeyntiina tiri ku-xigeenka agaasimaha maamulka iyo kusimaha guddoomiyaha IMF ta. Waagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa Itoobiya waxa uu ku dhawaaqday howlgal militari cusub. Dowladda dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay bilowday howlgal cusub oo dhanka ammaanka ah kadib dhacdo dhimasho iyo dhaawac sababtay oo ka dhacday galbeedka Itoobiya. Bilowgii toddobaadkan ayay ahayd markii dadka deegaanka Walega ee magaalada Gimbi ee gobolka Oromada ay la kulmeen weerar aan loo meeldayin, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. In ka badan 300 oo meedada ayaa ilaa iyo haatan lasoo saaray, waxaana weerarkan lala beegsada dad rayida. Dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Oromada ayaana bayaankooda ku eedeeyeen ciidanka xoreynta Oromada OLA in ay fuliyeen weerarkaasi. Kooxdan hubeysan ee lagu eedeeyo weerarkan ayaana sanado badan ka howlgalaysay gobolka Oromiya, hase yeeshee bayaan ay soo saartay OLA waxay ku beenisay wararka, iyadoo dusha u saartay Kajana Zirna oo ah maleeshiya ee dowladu taageerto. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana ku dhawaaqay in tallaabo laga qaadi doono dadkii ku lugta lahaa dhacdadii Waleega, waxayna u muuqataa in dowladda Itoobiya ay go-aansatay inay qaado howlgal cusub oo militari oo ka dhan ah OLA. Arrintan ayaana imaaneysa iyadoo bishii Abril ee sanadkan ee ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay qaadeen howlgallo militari oo ka dhan ah jabhadaasi. Inkastoo si dhaba loo ogeen khasaaraha, haddana waxa ay sheeganaysaa guulo, iyadoo jabhadaasna ay sii wado dagaalada ay kula jirto ciidamada dowladda Itoobiya. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Hubaal News. Fadlan daawade, haddaad nagu cusubtaa, nagu soo biro oo kamid noqo saaxiibada hela wararka aanu ku baahina janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka si share gareeya, like-tiinana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Hubaal News.